Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, may weli daawadahay taana barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka mayba ka guda jirnaa toddobaadkii inta horeeyey ee Ramadaan. May ku qayb qaadahay weli dadweynaha magaalada Baydhabo. Qof kasta iyo aan furin barnaamijka kan ee waa barnaamij aqoon guud ah, nasiibkiisho an iyo ka tijaabiyayaan bulshada. Barnaamijka mayba taabageliyahaye geedka salamada sidii maalmoogii horeba Notayo Marwaas.
Marwaas Notayo.
Notayo Marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Markaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy walhamoodi.
Marwaas Notayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murun laange.
Midigdaaka qobsoy.
Notayo Marwaas.
Geek mayba marti inka ahaa oo qofka inka horeeyay una ka bilaabana nagadeeye Maxamed Salaad. Maxamed, hakadhoow barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool sagaare TV.
Maasha Allah, ko iidahan ka dhawa, k iidahan ka dhawa codka CBB qeybta TV-ga iidahan ka dhawa.
Maxamed Salaad, magaaga saddexan dadkan sheeg, xaafada aad deganta, heerka waxbarasho iyo barnaamijka saadan aragays.
Maasha Allah, barnaamijka waa mayba waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah oo aan liin baahanahay. Barnaamijkan waa inshaada waana magaalada Baydhabo ku cusub, waa markan korreyti kordhida CBB. Waa ida sinka mahadnaga waxyaabaha oo dhalinyarada mise bulshada danaysa intaysan markasta kordhidan waa inshaada wal iid farxadan low. Soo magacay hoobaan ka dar Maxamed Salaad Axmed Cali Maahiya Lyare, marka xaafadda Wada Jir.
Heerka waxbarasho?
Heerka waxbarasho jaamacad.
Heerka waxbarasho jaamacadda waaye degree, bachelor degree. Maxamed, barnaamijka waa barnaamij afar su'aalood ku kooban. Afarta su'aalood ku xaqan leeta sakaswe ku warsade. Haddii lama kumid aad ku jawaabto beesa $10 ee abaalmarin ahaan helaas. Haddii afartaba aad goratoona beesa oo $20 ee abaalmarin ahaan helaas. Haddiiba tokumid ee afarta aad gefta oo sida aad ku jawaabto salamada ee tobankii dollar qaadaas oo lamada mayn iska hiranyiin. Haddii habadubis aad gorad iyo habad haddii walba aad ku jawaabnana aad oo abaalmarin qaadanayanta ku kaxaas. Barnaamijka iyo gudagalaana barnaamijka maba taabageliyaha iyo geedka Notayo Marwaas. Su'aalan ka horeyta iyo fiiriyo doona may jartee intii su'aalo markeena ku warsada oo su'aalo koowaad ku warsada ama tan labaad ama tan saddex ama tan afraad aan ku warsada, 10 second iyo haysat aad ka fikir kood intii aad horaada ku boodama oo aad ka degdegto tobankaasi second akin qobode hooba dhammaato kudib ku jawaabas oo jaanasan hata. Su'aalada markan akhriya shaashadkeedan ku aragahay. Su'aalan ka horeyta maybaan dhiyaase sidatan: Shinnida may badataa garba deerow? A afar garab, B saddex garab, C shan garab, D todoba garab. Shinnida may badataa garba deerow? A afar garab, B saddex garab, C shan garab, D todoba garab. 10 second iyo haysata hadda keen bilaawdaas waan tobankasi second meedi ka dhammaata may rajeeyey anti adu ku jawaabto. Ay.
E oo afar garab eh.
E oo afar garab ah. Jawaabta hubtama?
Ha.
Okay. Jawaabta fiiriyaana shinida may badataa garba deerow E oo afar garab ah iyo doorada Maxamed Salaad. Jawaabta tiidiisina ay buwato sax ah. Su'aal koowaad sax. Eed.
Isku dhaafay bay.
Barnaamijka sii wadaana may rajeeyay adoo faraxsantan intaada ku kaatay. Su'aalo kale may baan dhiyaasay sadatan: Qaaradan ka yar adduunka maybua? A America, B Africa, C Australia, D Europe. Qaaradda anka yar adduunka maybua? A America, B Africa, C Australia, D Europe. 10 second haysata adu kuu fikiraas.
Hoobaan iska dayay may baarfaday C oo ah Australia.
Qaaradda ankiyar adduunka maybua C oo Australia ah. Hubte?
Inta aan hubo darteen jawaab iskuna taas ka adkaysidaa.
Taasa ka adkaysadaas. Goradaasay ama ka nasiibsay ku eed inta jawaabtuna fiirin.
Nio mara dheegino red inta yahay.
Mara dhig intii hayt rajeeyas. Qaaradda jawaabta fiiriyaana, qaaradda ankiyar adduunka maybua C oo Australia ah. Jawaabta Maxamed Saadaad saasa sax ka hada.
Masha Allah.
Maxaa ku jawaabtay?
Lama ku jaa isku James.
Ma dareemahayd marka inta maraas?
Iyada offside ko dhab ko isku roojay galayd.
Ko isku rajeeya ka
Laakiin dhimale laakiin isku dhamaystiray leh.
Dhamaystiradaas.
Alxamdulillah hamba hoob himuudi.
Hoob ahaan baad ku jawaabtay, alxamdulilah yadata. Kan nasiibsadaasay ama lamada su'aalood lamada goradaas haayeen waxa ka marin oo ku yaab qaybo dambe intii adkaadan.
Dheeg wada jira offside horreyn wed.
Warakinka.
Horleyn.
Mikrofonka afkaan dhawaay socodka.
Ay, insha Allah.
Gaar su'aalo kale may baan dhiyaase oo su'aalo saddexaad ee kala barkii ha ku gudubnay, su'aalo saddexaad aan gudubnay. Qofka inka horeeyay ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka ee chemistryga may baxaayay? A Victor, B Herman, C Jacobsi, D Svante Sweden. Svante Sweden. Qofkii aan ka horeeyay ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka ee chemistryga may baxaayay? A Victor, B Herman, C Jacobsi, D Svante. 10 second haysata aad ku jawaabas.
D, D.
D oo Svante.
Ha.
Jawaabta ka dambeysay chemistryga iskaysa horta.
Nio iska filayn wala.
Chemistryga ma iska faa'iidahay. Saas daraaddeed ma ku yaabo inta su'aal tan aad ka chemistryga wadan iska faa'iidahay.
Nio macquul intan kayfiyata, laakiin yar isku adkaystay.
Yaa ka adkaysadaas. Su'aalaasi jawaabtay iyo fiiriyaana, qofkii aan ka horreeyay ee la guddoonsiiyey abaalmarinta Nobelka ee chemistryga may bahayay? D oo Svante Sweden ah iyo jawaabta usuku biinagatay. Jawaabta say maybua too sax aan hayn. Ay ma
Saas la arko sai, laakiin kastoo adiba obsiyaasay jawaabta si markaad aragto sax ee bes lagu faagda hayn men baas.
Yani.
To sax ee hob koyt macnaha qalbiga dhahaas fafay ahli ana farax fadi hayna in.
Farxadda kii gooy ee korma.
Ida in goytin markale sida weelay.
Dabada su'aalo kale aan gudubaan barnaamijka mayba taabageliyahaye notayo marwaas. Su'aal afraad maybaan dhiyaase sidatan: luuqado adduunka duhgow maybua? A 2700 luuqadood, B 3600 luuqadood, C 4000 luuqadood, D 4700 luuqadood. Luuqado adduunka lakudahow maybua? A 2700 luuqadood, B 3600 luuqadood, C 4000 luuqadood, D 4700 luuqadood. 10 second haysata adoo kuu fikiraas. Hay. Waqti ku dhamaad. Kiyaraada.
Extra mala, extra mala.
Extra mada.
Extra mala kulley hatana ma baray D.
D oo 4700 luuqadood.
Ha ha.
Su'aalisay anti unan fiirin jawaabtii Maxamed Sadaad meeqa luuqadood ka dawa goros inta aad sheegtay meeqa ugu kasaasas?
Intan sheegay ma waan sheegay wala afartan dhamaani kase.
Afar luuqadood waa dhammaan.
Ha, intan sheegay afar luuqadood wala dhamaani kase.
Aye.
Oo jacfar.
Su'aalisay Jawaabtii iyo fiiriyaan luuqado adduunka ugu dawow maybua?
Jacfar.
D oo 4700 ah iyo dowladda Maxamed Salaad. Su'aalaasi jawaabtiye mayba ero korneeto sax aan hay.
Wah. Yana saasa. Yana saasa nagatay.
Yeena masan.
Haye, in sheeg jawaabtan, in sheeg jawaabtan, in sheeg.
Luuqada adduunka gudahu maybua jawaabta saxda ee mayba nagadaase E oo ah 2700. Su'aalaasay jawaabtiye dhina mari may haytay su'aalinka damboyti ee barnaamijka Maxamed Salaad isku qayb qaaday. Meero korne gabagabadii barnaamijkaas deerni Maxamed Salaad mayba us xaqan wada dhaday intii us lama su'aalaad ku jawaabo oo abaalmarin $10 us qaado. Taasaad mobilka kiin dhiibe nambarka kiida goradaaseen male beesadaa ka dirsoy.
Maxay tahay? Walaa in faa dirsamas.
Intii aad xaqan lahayti iyo dirsadaas. Maxamed Salaad mayba haayay qofkii koowaad oo geeka kan eh barnaamijkan usoo qayb qaada. Qof kale ee jira doona oo barnaamijka usii nasiibshay usi tijaabiyi doona ee aqoonta tiidis eh. Barnaamijka mayba taabageliyahaya Nootaayo Marwaas geeka kan eh. May dareero doona barnaamijkan oo bulshada reer Baydhabo ku qayb qaadan doonana inti soonka uusa dareero muddo bil ah iyo nin dareero doono ganacsiyada iyona mayba ku qayb qaadan doona intiyo taabageliyaan oo barnaamijkan ah iyo garab ku jeystaan warbaahinta Codka Baay iyo Bakool iyo kula dareertaan. Fiirsadayaal, weli mayba ka guda jirnay barnaamijkii su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Barnaamijka qofkii lamaad iyo geeka ku qayb qaadahay Maxamed iyo martininke oo qofkii lamaad nasiib wada dhadantiisu ku qayb qaadanaya. Maxamed, ku dhawow barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool, gaar ahaan TV.
Ciidanka dhow barnaamijka, magacay mayba waa Maxamed Cali Maxamed. Ciidanka dhow barnaamijka.
Maxamed, barnaamijkan waa barnaamij afar su'aalood dadkuna ku warsadaan. Afar su'aalood qof kasta xaqan leey oo inta fadheed inteeda warsada waana way warsada. Haddii uusa afartaba uusa gorada may xaqan leey oo abaalmarin isku gudaysiday beesa $20 ah. Haddii uusa lama su'aalood isku jawaabana may ka guulaysiday beesa $10 ah. Su'aalo lamlamin iska hiringin, haddii lamaada aad ku jawaabtay kudib too saddexaad aad ku jawaabto, tan afraad aad ku noogta ama sideed ku jawaabtay too aad ku noogta, may ku dhigantay intii $10 aad qaadaas. Haddii hal xab aad ku jawaabto iyo haddii aad walban ku jawaabnin ada oo abaalmarin inka gudaysan iyo inta ku kahaas. Barnaamijka shuruudashay intaaso may rajeeyay intii nasiibka keeda aad tijaabid iyo aqoonta teeda. Su'aalan ka horeyta barnaamijka yaa gudagalo doona 10 second iyo haysata tobankaasay second. May rajeeyay su'aal kasta markii ana ka warsado oo shaashada aad ku araga hayta ama mar ana kinkanaga kudib tobankaasay second iyo ka fikiraas su'aalan kuu jawaabaas. May rajeeyay intii waqtigaasi tobankaasi second ah aadan iyada dhowri doonto waana safeyd aadan ka fikiri doonto. Su'aalan ka horeyta may baan dhiyaase sidatan: webiga Jubba mayba ka dhamaaday? A Jalalaqsi, B Jamaame, C Gobweyn, D midna ama yoo dhantoo kumid ma ah. Webiga Jubba mayba ka dhammaaday? A Jalalaqsi, B Gobweyn, D midna. Webiga Jubba mayba ka dhammaaday? A Jalalaqsi, B Jamaame, C Gobweyn, D midna. May rajeeyay tobankaasi second intii aad ku jawaabi doonto.
Haddii aan iska day jawaabta mayba waa Gobweyn oo C.
C oo Gobweyn tartamaa.
Haa, iidan male.
Su'aalasi jawaabtay iyo fiiriyaan webiga Jubba mayba ka dhammaaday C oo Gobweyn. Maxamed, su'aali koowaad si sax ah yaan ku jawaab. Maxamed, su'aalo kale u gudagalo doona, may rajeeyay intii nasiibka koofaydankin nagada doon. Su'aalo kale maybaan dhiyaase sababta: muslimiinta dagaalkii Mu'ta may bahaayena? Muslimiinta dagaalkii Mu'ta may bahaayena? A 30 qof, B 300 qof, C 3000 qof, D 30,000 qof.
Muslimiinta dagaalkii Mu'ta may bahaayeen? A, 30 qof, B, 3000 qof, 300 qof, C, 3000 qof, D, 30,000 qof. May rajeeyay anti ku fikir doonto oo nasiibkeeda iyo aqoontateeda ada kaashada doonto.
Su'aala sii jawaabtay haddaan iska day, may baan malay C oo ah 3000 qof.
C oo ah 3000 qof. Muslimiinta dagaalkii Mu'ta may bahaayeen C oo ah 3000 qof. Maxamed, su'aalaasay jawaabtiye ma eto sax ah. Su'aala saxda ah mayba nagadaase ama jawaabta saxda ah mayba nagadaase muslimiinta dagaalkii Mu'ta mayba haayeen B oo 300 qof ah. Su'aalo kale ayaan gudwaana dhataroogna lama su'aal hagorati, lama su'aal, su'aal hagorati, su'aal ma hagorana, lama su'aalna nayn dhimanyin. Su'aalo kale maybaan dhiyaasay sida tan: Shineeda indhooshe maybua? Shineeda indhooshe maybua? A, sedde, B, shan indhood, C, todoba indhood, D, afar indhood. Shineeda indhooshe maybua? A, saddex indhood, B, shan indhood, C, todoba indhood, D, afar indhood. May rajeeyay su'aalaasay jawaabtay inteeda ku fikri doonta tobankaasi sakan oo jawaabta saxda ah aad haleeli doonta.
Jawaab su'aala sii jawaabtee may baan malayay D oo afar indhood.
Su'aalaasay jawaabtiya mayba malayase D oo ah afar indhood. Jawaabta anka damboytiya?
Haa.
Jawaabta anka damboytiya?
Haa.
Hubtama? Su'aalaasay jawaabtiya mayba nagadaase oo Maxamed suus b ah shinida indhooshe maybua D, afar indhood. Su'aalaasay jawaabtiya ma ah too sax ah. Maybase rogne gebagabadii hadeernay su'aalinka damboytiyan gudubaan, laakiin su'aalatan jawaabtay fiirinoy mayba nagadaase shinida indhooshe maybua shan indhood oo ah B, shan indhood oo ah B. Tan tiinka damboyti waa. Haddii aad ku jawaab may ka guulaysidaasi abaalmarin. Haddii aad ku jawaab wayd adoo abaalmarin ka guulaysan yaad ku haas maan may baan dhiyaasa sadatan barnaamijka mayba taabageliyahaye Notayo Nurwas. Su'aalo kale may baan dhiyaasa sadatan: Buurta Kilimanjaro mayba kiyaale? A, wadanka Jabuuti, B, wadanka Uganda, C, wadanka Nigeria, D, midna ama yoodhon makiyaal. Buurta Kilimanjaro oo ah buurtanka dheer Africa mayba kiyaale? A, Jabuuti, B, Uganda, C, Nigeria, D, midna ama yoodhon too ku mid ah makiyaal. May rajeeyay inta jawaabtasay aad haleeli doonto.
Su'aala sii jawaabtee may waa D oo ah midna.
D oo ah Midna ama yoodhon too ku mid ah ma ah.
midna.
Hubtama su'aalaasay?
Eed eed, haa.
Buurta Kilimanjaro aqoon adeetan kashe saas daraadeed midna ee doorat.
Haa.
Okay, jawaabtiisu ku B Maxamed Dhifiiriyaana mayba nagadaasay jawaabtasay buurta Kilimanjaro mayba kiyaale D oo midna ah ama yoodhon too kumid ah makiyaale doorday. Jawaabtiisuna saasa sax ee Maxamed, su'aal koowaad iyo su'aal afaraad ee ku jawaabtay, saas daraaddeed ama su'aal ee ku jawaabtay lama su'aalna dhina martay abaalmarin $10 ay xaqan weelatay inteeda ka guuleysatay barnaamijka, inteeda ku qayb qaadatay, sidii kowtii aad rajeeyay iyonay hadda si aad la kulantay, may dareenka iyo aragtida?
Wallaahi muhiimadda mayba waa intii aqoonteena tijaabiyo hayti waana tijaabi qof walan qaladneen walma saxaw. Markan insha Allah waxaan haddana qaladina hadda kubad ma qalad doon waaba.
Insha Allah.
$10 xaqan weedhati oo nootayo Marwaas yakin ka talagali mobilka keeda ka dirsadaas. Barnaamijka geegmiba taabageliya ay nootaayo Marwaas waa mayba kula dareertana warbaahinta Codka Baay Bakool. Barnaamijka maalin kasta inta mayba una anti bili Ramadaan una ka guda jarna hafadhaysii doona ama nasiibka kiisho ee ka tijaabi doonaan lama qof oo warbaahinta Codka Baay Bakool yaan ka talagalay intiyo aqoonta tiidiyo iyonay maskanta tiidiyo iyo tijaabiyaan. Barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha furan warbaahinta Codka Baay Bakool iyo kula dareertan. Mayba sin rajeena intii dib uun wada kulmo doonna, mayba sin leenaa intii dib uun kulmaan. Ramadaan kariim.
Marwaas Nootaayo.
Nootaayo Marwaas.
Murun joogto eh.
Maalabalaska haysada.
Markaatadii walwaay.
Maxkamadii mayleeri.
Murun i rafaad.
Bulshoy walhamoodi.
Marwaas Nootaayo walla hele.
Marhaba.
Meelku hubsoy maalka.
Markaato murun laange.
Midigdaaka qobsoy.
Nootaayo Marwaas.
Marwalba dukumiinti ku qoray.
Marbo howalgadadaasa.
Maalad ama matoor maalka kabasadaasa.
Dukumiinti mal huraayo.
Marwaas Nootaayo.
Bulshooy umogating.
Marwaas Nootaayo.
Nootayada Marwaas adeegyadeedan qobadaas bulshada mayba kumid ahaa.
Shalwareegyawka guryaalka i beero.
Shalwareejyowka baabuurta ee dhulka.
Shalwareegyawka hantida guurtada ee itangma guurtada eba.
Shalwareejyowka hantada sharciyaysan.
Shalwareegyawka sheerarka shirkado.
Qorowka i diyaariyowka araajida i dacwooyinka.
Qorowka mucaamalaadka.
Diyaariyowka i sugowka heliisyada sharciga waafaqsan.
Diyaaryawka i sugowka. Lahaadowka i isla lahaadowkaba.
Diyaariyowka i sugowka damaanada sharciga waafaqsan.
Haddaba bulshoy.
Bed i beer.
Motoor ama baabuur.
Mooto leho etaa marba shalgadadaasan.
Marba aysiinku hoos banay intaysan la wadaagtaan nootaaye.
Oo weliba deertaan Nootaayo Marwaas.
Intuuna haddaa sheegnay iyo in kale kusii badan oo adeegyada sharciga ee.
Yasiin qobadaaseen moogateen Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo ya maybahekiyaale.
Agagaarka ex Dahabshiilti hore.
Godob haan ha ka horjeedka Hotel Digriyow.
Markii aad suruntiyo mayba aragaase boorka qoran Marwaas Nootaayo.
Ama walaay faahfaahintaas dheer.
Kulle hariir taleefanada lambareed shal eh.
007414141.
Ama Somtelka 025929694. Haddaba bulshay ballanteen nootaayo.
Si unan helna adeega sharci oo nadiif eh.
Degdeg indeernen waana diigsaneen.
Nootaayo Marwaas.
Marwaas Nootaayo.